Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey iska horimaad kooban oo xabsiga weyn ee magaalada Burco ku dhex maray maxaabiist loo waday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa iyo ciidamada ilaalada oo ah xabsigaasi. Sidoo kale taliya Jaamac Baadi ayaa bulshada uga digay wararka been abuurka ay ku faafinayaan social mediaha. Taliya Jaamac Baadi oo ka warbixinaya khasaarihii ka dhashay iska horimaadkaasi iyo sida ay wax u dhaceen, waxaanu yidhi:
Wax dhibaato ahoo jiraa ma jiraan, wax shaqaaqahoo lasii tilmaamo oo dhacayna ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la beddelaayo, iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo beddelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis beddela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer, kadibna racfaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayey. Sifo kale oo ay beddelkaasi ahaana ma jirin. Arrintaa markii aanu samaynaynay ee beddelkaa aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la beddelayay baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimi oo diidmo ah. Kacdoonkaasuu ahaa, wax dhibaatiyina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu soo lafgaraynay, maxaabiistiina waa la bedelo, halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halkan wejiga ayaa nabar yaroo xagtini ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halkan sanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Xaaladduna sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aad qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo, oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiqa uu noqdo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.